Dugsiga Barkhadle Foundation School ee magaalada Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa xaflad qalinjebin oo si heer sare ah loo soo agaasimay ugu qabtay hoteelka Qabyato ardaydii sanad dugsiyeedka 2011 ee dirsi taariikheedka dalkan. Ardaydan oo ah dufcadii 21aad ee ka qalin jebisay dugsigan ayaad shucuubtooda ka dheehanaysaa farxad iyo reyreyn. Sidoo kale dugsigan ayaa ah mid ka mid ah dugsiyada ugu tayada badan ee ka jira gudahani magaalada Jigjiga. Sidoo kale ardaydan ka qalin jebisay dugsigan ayay tiradoodu dhan tahay 59 arday, waxaana shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ku guuleysatay. Ugu horeyntiina waxaa hadalla dhankiisa kasoo jeediyey maamulaha dugsiga Barkhadle Foundation School, Mudane Cabdiqani Cabdulaahi, isagoona ka sheekeeyey sooyaalkii taariikheed ee uu dugsigu soo maray, uguna dardaarmay ardayda inay noqdaan kuwa anfaca dadkooda iyo dalkoodaba, kuna dadaalaan waxbarashadooda.
Maadaamay jiraan dadkeennu ay iska ahaayeen xoolo dhaqato, beeraley yihiinna, dad macnaha maxay ii sheeg mar kastaba reer guuraa iska ahaa, ay jiraan dad fara badan oo waxbarashada iyo horumarka jecel aanan fursad u helin. Barkhadle Foundation ayaa u dhagax dhigay inay macnaha maxay ii sheeg dadkaasi aanan waqti helin ee aanan dadka yaryar ee iskuullada loogu talagalay tegi karin inay.
Intay xafladani socotay ayaa sidoo kale waxaa dhankooda ka hadlay qaar ka mid ah macalimiinta wax ka dhigta dugsigan, iyagoona bogaadiyey kor u qaadida tayada ardayda.
Dhammaan bulshaweynta qiimaha iyo qaayaha leh, ardayda, marti sharafta kale, kasoo qaybgalayaasha, waalidiinta, bahda saxaafadda, ciidanka booliska, dhammaan bulshada halkan ku sugan oo dhan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan kaloo salaamayaa macallimiinta ugu horeeyo maamulaha dugsiga Barkhadle Foundation, Macallin Cabdiqani Cabdille Ibraahim. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa haddaan hambalyada kaga gudbo, waxaan si kaloo gaara ugu hambalyeynayaa ardayda maanta qalin jabinaysa ee wakhtigoodii iyo jaaniskoodii iyo nasiibkoodu siiyey halka in xafladda loogu qabto. Iyagana si gaara baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa haddaan hambalyada kaga soo laabto, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: "Anaa hadhay looma hadlo ee maxaa hadhay baa loo hadlaa." Dugsiga warbixintiisa, qaabkiisa, sida uu yahay, nidaamkao dhan waxaa ka warbixiyey maamulaheenna dugsiga Cabdiqani Cabdille Ibraahim.
Dhankooda waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii kaalmaha sare ku guuleystay.
Mudane Cabdiqani Cabdilaahi Ibraahim. Marka saddexaadna waxaan uga mahad celinaya marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh ee kasoo qayb gashay xafladeena qiimaha leh. Mowduuca maanta sidaana waxaya waqtiga. Haddii aan gudagalo nuxurka khudbadeeda oo ku saabsan qiimaha waqtiga oo ay dadku si kala duwan u kala yaqaana, bal horta inaan isla fahanno waxa uu yahay waqtiga. Waxaase adigu taqaano waqtiga. Waqtigu waa hantidaada koowaad oo adigu gaar u leedahay. Haddii uu kaa lumana, aduu kaa lumay. Haddii aad ka faa'iidaysatana, adaa faa'iiday. Waqtigu waa shay haddaad la tartanta aadan ka badinayn, haddaad ka daashana aan ku sugayn. Waqtigu waa cimrigaaga adigu leedahay, waana lagu su-aali wixii uu kaaga lumay. Haddii aad aragto qof.
Shahaab Axmed, telefishinka caalamiga ee Bulsho, gudaha magaalada Jigjiga.